Waxaan ku soo dhoweyn doonaa Cabdiraxmaan Jaamac Axmed oo u hadlaya guddiga magaalada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore dhammaan mudanayaal iyo marwooyin, dhalinyaro iyo waayeel, kulligiin waa wada salaamantihiin dadkiina halkan meesha isugu yimi. Waxaa intaa ii raaca, waxaan idin barayaa wafdiga inoo yimi oo isugu jira barisaabyo iyo guddiyadii airportka iyo cid walba isugu jira. Waxaa weli inaga maqan Cabdiraxmaan Ubaxlaa, weli inaga maqan oo ah guddoomiyihii qurba jooga UK. Waxaan halkan kaga bilaabayaa Cali Maxamuud Dirir Warrington, waa wada garanaysa Cali Qoraase. Waxaa ku xiga Cabdo Aaye, waa barisaabkii magaalada ama gobolka Togdheer. Sheekh Cali oo asna guddoomiyaha dibudhiska airportka Burco. Marka xafladdu way inoo furan tahay, hadalka badin maayo, waqti ma haysano.
Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa Hodan oo ah u hadlaysa ururka Hibo, oo ah ururkii inoo suurageliyay xafladdan aynu maanta isugu nimid.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa martida sharafta leh ee inoo timid. Waxaan kaloo salaamayaa dadka reer Manchester ee inoo wada fadhiya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan aada iyo aada maanta aan ugu farxsannahay martida sharafta leh ee noo timid, ee nooga timid gobolka iyo aanu ka soo jeednay. Waa idin soo dhaweynaynaa, hambalyaanu idin leenahay, hambaliyo. Intaa ka bacdi, waxaan ka hadlayaa maanta xafladdan aynugu isugu nimin ee sharafta leh ee mudaniyi marwaba laga soo qayb galay ayaan xoogaa yar ka odhanaya. Munaasabka maanta aanu joogno horey noomay soo marin haddaanu nahay reer Togdheer. Waa mid noo gaarahoo noo aanu farxad aada u hayno, sababtu tahay waxqabad wanaagsan oo barasaabkii gobolka Togdheer marayo oo guddidii oo airportku marayso. Dee waa maalintii koowaad ay noo yimaadaan. Marka aada iyo aad ayaanu u faraxsanno, idinku soo dhaweynaynaa, hambalyaanu mar labaad idin leenahay. Waxa weeye urur baa la sheegay, urur baan halkan ka sheegnay. Ururkaasina waxa weeye ururka soo qabanqaabiyey xafladdan maanta inoo suurtageliyey, ee yacniga hantida dee la hayo iyo hadalka la isugu yimidba iyo yeedhitaankaba soo dhaweeyey, soo hirgeliyey. Ururkaasoo la yidhaahdo horey aan loo maqlin oo la yidhaahdo Hibo. Waa urur haweena oo dumar reer Togdheera, ragguna dee hadduu nagu darsamayo waxba kama qabno. Marka haddii laha yidhahdo ururkayga Hibaa la yidhaahdaa, waxqabad buu u taagan yahay. Hawshan maantana qayb libaax buu ka qaatay, howlo badan oo waddankii ka dhacay oo dhakhtarkii Maandhaya ka mid yahay, abaarii ka mid yihiin na wuu ka qayb qaatay. Iminkana waxaan weli u taagannahay inaan wax qabanno oo waddankii wax u qabanno. Haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaanu dib ugu noqonayaa martida noo timid maanta. Mid waxaan leeyahay barasaabka Burco Cabdo Axmed Caayir, midna waxaan leeyahay u sheegayaa guddida airportka amase dee howlaha Togdheerba qaabilsan amase Somalilandba. Somaliland waa isku mid, waana wadan dee wada Somaliland, laakiin waxaa la yidhi geelu geela waana geeljiru geela waana wada jirtaa waana kala jiraan. Halkan maanta waxaa lagaga hadlayaa waxa weeye gobolka Togdheer barasaabkiina marayo. Marka waxaan leeyahay horta guddoomiyaha barasaabka Cabdi Axmed Aayir, Hambalyaanu ku leenahay waxqabadkaagii wanaagsanaa aad qabatay. Annagu haddaanu qurba joogtanahay TV-gun baanu daawanaa, dee aragti kale ma hayno. TV-gana si fiican baanu marka waxa wacan laga sheego aan u jecelahay, dhegteedana ugu raaxaysataa. Marka Cabdo Axmed Aayir waa soo dhaweynaynaa wuxuu qabtay kana sii waxaan leenahay badiyo dee magaaladii Burco dee ka shaqee, waana ku hambalyeynaynaa insha Allah. Guddida Burcaa timid ee Sheekh Cali Mawlid iyo ragga la socda ee wanaagsan ee dee martida sharafta leh. Annagu sanadkii dhawata waan dhoofay, anigu wadankii baan tegey. Markaan tegeyna waxaan sii soconay dee inta loogiya waa laba ogtihiin. Berbere markaan tegey carruur baan wadna, waxay nagu yidhahdeen soo halkan ku degi mayno da asad miyaan meel kale qabanaynaa? Haada bas baanu raacno Burcaanu qaban, waxay yidhahdeen oh my God, ciyaalkii yaryaraa halkana miyayna Burco ahayn? Waani Burco mee weli waanu sii soconnaa, Burcaynu ku soconnaa. Marka waxaanu soo dhaweynaynaa airportka wixii ka shaqaynaya iyo wixii loo qabanayo iyo wixii soo dhaweynayaba waanu soo dhaweynaynaa anaguna. Waxqabadka maanta halkan aanu ka dhiibaynana kii noogu horreeye maaha, kii noogu dambeeyena maaha, haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah waanu sii wadi doonaa.
Mr. Governor, distinguished guests, ladies and gentlemen, I would like to offer our very great thanks to Governor Abdo Ahmed Mohamed Aayir from the Togdheer region of Somaliland, who is, of course, the representative of the government and indeed the president himself, President Ahmed Mohamed Silanyo. And I'm very honoured as a councillor, an elected councillor for the North West, to be in this position of being able to offer the United Kingdom's gratitude that we have a representative from a very valued ally, which is Somaliland. I would also like to thank everyone who's here for their attendance, and indeed to thank the organisers of this hotel for the wonderful food that we've been able to have earlier. And I'd also like to pay tribute to Mohammed and his wife Sophia and other people from Manchester who have organised this. So I'm not going to, I know this is probably only the small part of the proceedings today, which will be in English, which is quite right. This is a Somali event and should be continued in the main in Somali. So only to say, I would like to put your hands together now to say how grateful we are here in Manchester and in the Northwest for this very valued visit from this representative, the Governor of Togdheer District, Mr. Abdo Ahmed Mohamed Aayir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku horraysiinayaa walaalayaal, meel kastaba jooga, rag iyo dumar, yar iyo weyn, wax alla wax laysu dhiibo waxa ugu qaalisan caqliga iyo cilmiga. Labadaana waxaa la kala helaa marka laysdhegaysto ee qofba marka uu dhammeeyo hadalkii uu ujeedadiisii ahaa, dadkii way ku kala faa'iidaysan karayaan sidaa. Laakiin haddii mar la wada hadlo, had iyo jeer waa caadi dhaqankeenna ah, waxba lama kala faa'iidaysto. Taasi waa midii guud ahaana. Ta kaleeto ku noqon maayo mahadnaqa aynu u mahadnaqayno qolayada odayaasha ah. Waxaase ka muuqanaysa wejigeennay qof walba ka muuqanaysa farxadda ay inoo tartay imootinkooda ay inoo yimaadeen. Prime ministerka waanu is aragnay, aan ku yidhi maxaa u ictiraafi weydeen Somaliland? Wuxuu yidhi haddii ay iska adkaadaan Somaliland, ba ictiraafkoodii iyagaa gacanta isugu haya, dowladda oo dhami, dunida oo dhami waa ictiraafaysa. Waana runtii nabadgelyada, dhisanka, xorriyadda, waxyaabaha dowladda internationalka ay dowladaha ka dhexeeya haddii ay qabtaan, qolo waliba waa ictiraafaysaa, waana inagu soo socdaan. Waxaan ku soo gaagaabinayaa anigoo aan dheerayn, Waddankii waa idiin baahan yahay. Dalka innagaa social servicekii waddankiiya, innagaa social securitygiiya. Qof walowba sida aad waxaad ku tirsanayso iyo halka aad ka dhaqaaqayso waa mid idinla jirta mid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. إلهي توفيق hayna waafajiyo. Haddii si aan hadalka u soo ururiyo, haddii aan idinka warramo, anigu waad ogtihiin oo dee reer Shafiil baan ahaa, Shafiil baan ka tegey. Muhiimada aan uga tegey waxay ahayd wax badan baan dhowr iyo 20 sanaan joogay dhulka kan. Maadaama dhowr iyo 20 sano joogay, juhdigaygii waxaan geliyay carruurtayda uun iyo inaan maaragtay maxay tahay bal wixii aan u qaban karo u qabto. Marka nolosheeda inta ka hadhay inaan ku caawiyo muxuu ahaa Somaliland, gaar ahaan Burco, ayaan horta anigu u tegey oo aan maaragtay maxay tahay halkaa u tegey. Anigu professionally waxaan ahay education ayaan u tababartay. Hase ahaatee markaad waddanka tagto, sidii haddeer uu counsilahu inooga sheekeynayay, baahiyo fara badan baad maaragtay maxay tahay kuu muuqanaya. Baahidii mid ka mida ayaan maaragtay maxay tahay madaarka arrintiisu ay noqotay. Haddaba haddaan wax yar madaarka idinka sheekeeyo, baahida in meeshu madaar u baahan tahay waa tii gabadhiiba ay maaragtay maxay tahay ay noo xustay. Run ahaantii hawl muhiima ayaa ilaa iyo hadda laga qabtay, laakiin intaan hawsha muhiimkaa la qabanin maxaa ka horreeyey? Waxaa ka horreeyey u diyaargarow in hawshaa iyadaa maaragtay maxay tahay la bilaabo. Hawshaa in la bilaabana dadkii qaybta weyn ka qaatay waxaa ka mid ah maaragtay maxay tahay guddoomiyaha gobolka ayaa maaragtay maxay tahay ka mid ahaa, oo run ahaantii hawshaasi ay aada u adkaan lahayd ama maaragtay xagaldaaco badan lagu samayn kari lahaa hadduusan maaragtay maxay tahay isagu joogi lahayn oo doonistiisu aysan maaragtay maxay tahay meesha ku jirin. Adigu waktigii aan tegay wax yar kadib ayaa guddi wasaaradda iyo guddoomiyaha gobolku ay maaragtay maxay tahay sameeyeen. Guddigaas ayaa aniga qayb ka mida, qof ka mida layga dhigay. Markii dambena waxaa la iga dhigay guddoomiyaha guddiga ayaa layga dhigay. Guddiga la sheegayo caawa waxaa ka jooga aniga iyo guddoomiyaha gobolka. Marka waxa weeye guddoomiyaha gobolku wuxuu ka mid yahay guddiga, wasiirku wuxuu ka mid yahay guddiga, maaragtay laba maaragtay laba xildhibaan, xildhibaan maaragtay maxay tahay Cali Mareexaan iyo xildhibaan Waabeeyo ayaa iyaguna guddiga ku jira. Injineerkii qiimaha badnaa ee Faarax Xuseen oo runtii nin weyn oo waxtar ah leh, maaragtay maxay tahay gobolkana qiimo weyn ugu fadhiya, ayaa isaguna maaragtay maxay tahay guddiga ku jira. Waxaa kale oo guddiga ku jira ilaa maaragtay maxay tahay lix qof oo kale. Marka la isku kaaya daro adigu waxaanu nahay 13 qof baanu nahay. 13-kaa qof hawsha dhaqaale, hawsha xilka annaga naloo xil saaray waxa weeye inaanu dhaqaale raadino, inaanu dhaqaalaha kaydino, inaanu dhaqaalahaas sida ugu habboon meeshii loogu talagalay aanu ugu bixinno. Ilaa iyo hadda haddaan hadalka idiin soo ururiyo, lacag ilaa iyo hadda maarata waxay ku fiicneyd inaan idin tuso ilaa iyo hadda wixii qabsoomay, laakiin inooma suurtoobin oo maaragta maxay tahay waktiga cidhiidhiga daraaddiis ayaa in la setup gareeyo xoogaa iska hawl badatay. Laakiin ilaa iyo hadda lacagta ku baxday madaarku waa ilaa 400,000 ayaa ilaa iyo haddeer ku baxday. $400,000 ayaa maaragtay maxay tahay ilaa iyo haddeer ku baxday. Howlaha ilaa iyo hadda qabsoomay waxaa ka mid ahaa markii ugu horreysay in xadkii oo waa dhibaata, yani waxaa fiicneed inaan sawirkeeda intuso siduu xaalkiisu u ahaa intaan hawsha tani aysan maaragtay maxay tahay bilaabmin. Markii ugu horreysay xad baa loo sameeyey muxuu ahaa madaarka. Xadkaa waxaa ku dhex jiray dad badan oo ku habsasho wax loo yaqaano ama meel la iska qabsado Oo madaarka qaybo ka mida ka degay ayaa maaragtay maxay tahay jiray. Waxaa jiray guryo loo haysto waraaqo maaragtay maxay tahay maaragtay maamuladii kala dambeeyey ay bixiyeen. Waxaa ka mid ah dhulal beera ah, laakiin muddo fara badan maaragtay maxay tahay lalahaa ayaa iyaguna ka mid ah. Adigu badankeedii wasaaradda iyo gobolka iyo guddiga waa la iska kaashaday. Dabadeedna waxaa la sameeyey xadka uu noqon doono madaarku, gaar ahaan intii ay ku jireen dadkii maaragtay maxaa magaalada dhexdeeda intii ka mid ahayd ayaa xadkiibaa la sameeyey. Xadkii markii la sameeyey, lacagtii markaa la haystay oo u badnayd run ahaantii lacag ay dowladdu bixisay ayaa lagu bilaabay hawshii. Lacagta iyada ah waxay noo suurto gelisay in aanu dhisno derbiga ugu dheer Somaliland ama Soomaaliyadii ee gobolkaas oo dhanba. Waxa weeye derbigaasi waa 3500 oo mitir weeye, waa 3 kilomitir iyo 500 oo mitir derbi ah oo magaalada marka la eego, magaalo weliba waxay leedahay calaamad. Maanta magaaladaas calaamadeedu waxa weeye derbigaas maaragtay maxay tahay ee weyn ee quruxda badan ee ka dhisan ee nadiifta ah ee korkiisa uu marsan yahay maaragtay maxay tahay silig loogu talagalay, maaragtay maxay tahay bir faraaraleynta la taagay ayaa siliga kan maaragtay maxay tahay wareegsan oo qofkii soo kitaabta. Intaa keliya ma aha, si aanu nadaafadiisa u ilaali, ammaankiisa loo ilaaliyo derbiga naftirkiisa, kaabado yaryar oo shub ah ayaa dhinaca shishe laga mariyay si aan baabuurna u soo geli karin oo uusan baabuurna u duqayn karinin. Waxaanu kaloo samaynay si joogta ah maalin walba, waad ogtihiin oo Burco maaragtay iyo dhulalkaasba waraaqo xunxun iyo maaragtay maxay tahay baco iyo ayaa carara. Maalin walba in laga guro wixii bacee bahalka si aanu meesha nadaafadeeda iyo quruxdeeda aanu u ilaalino. Maalin kasta waa laga guraa, qashinkana waa laga guraa, baca wixii qabsada shabaqa maaragtay maxay tahay siligaana waa laga guraa. Taasi waa taa derbigaasi. Marka waxaanu rabnaa runwaygu inuu isaguna noqdo 3 kilomitir iyo 2 kilomitir oo iyagu maaragtay maxay tahay dhinaca laga soo degayo oo iyagu derbiga aada ugu dhow isticmaalkooda hadda uu daciif noqon doono. 3dii kilomitir naftirkoodii hadda markii ugu dambeysay waanu xaadhnay oo runwaygii waxaanu gaadhsiinay 3dii kilomitir ee aanu rabnay inaynu waktiga kan hadda la joogo inuu gaadho, isagana waa la gaadhsiiyey. Ma aha macnaheedu waa runway la isticmaali karo, laakiin geedihii laga guri lahaa waa maaragtay maxay tahay waa laga guray. Waxaa kale oo maaragtay maxay tahay qabsoomay oo hadda suurto gashay, albaabaa loo sameeyey, ammaankiisii baa la ilaaliyey. Cid waliba hadda maanta intay doonto iskama. Maalin dhawood waad ogtihiin nin baa lagu dilay, kiina isagana waa la isagana maaragtay maxay tahay dilal baa ka dhacay. Dilalkaas waxaa suurtogeliyey albaab furnaa, meel furayd ayaa maaragtay maxay tahay oo loogu talagalay inta shaqadu ka socota inay furaato ayaa suurtageliyay. Meeshii waa la xidhay, albaabadii waa xidhan yihiin, 24-ka saac ilaala maaragtay maxay tahay joogta, qof aan loogu talagelin gudaha sooma geli karo. Marka waxa weeye dee meel hadda la garanayo oo madaar ah, waad ogtihiin oo sida aad maqasheen diyaarad baa habeen walba ku hoyato, subax kasta intay ka kacdo batrool meelaha soo baadhbaadhaysa oo kusoo noqonaysa. Taasina ma suurtoobi karteen oo ammaan hadduusan meesha ammaan jirin, haddaan derbigaasi jirin, haddaan siligaasi jirin, haddaan ilaaladaasi jirinin, dee kama ay maaragtay maxay tahay suurtoobi karteen. Taasina iyaduna sidaasay maaragtay maxay tahay u dhacday. Batrool maaragtay maxay tahay haan shidaal oo batroolka oo in dhoweydba ama weligeedba aan laga samaynin ayaa iyadana maaragtay maxay tahay laga sameeyey. Hangar diyaaradda haddii ay xumaato la gelin karo ama lagu hoyin karo ayaa isagana maaragtay maxay tahay lagu sameeyey. Haddaba maxaa hadda ugu soo horeeya? Waxaanu filaynaa mar dhow hay-adda la yidhaahdo WFP inay dhaqaale keento, dabadeedna WFP daas eeg, WFP da iyo UNDP oo iyaduna derbiga qayb nagala qaadatay. Waxaa suurtageliyey oo aada uga shaqeeyey maaragtay maxay tahay guddoomiyaha gobolku. Hadduusan joogi lahayn waxyaaba badan baa maaragtay maxay tahay cagta saarmi lahaa ama maaragtay maxay tahay cadaadis ama cidhiidhi Geli lahaa WFP da waxaanu ka sugaynaa inaanu dhulku wuxuu leeyahay geedo yaryar buu leeyahay. Geedaha yaryar waxay u baahan yihiin in laga guro. Waxaa kaloo jira dee dhulku kala sarsareeya in meel madaar ah oo siman oo meeshii ciid loogu talagalayna ciid maaragtay tuur iyo loogu talagalayna tuur loo yeelo, meeshii inay sinaato loogu talagalayna la simo. Hawshaa waxaa laga sugayaa qoladaasi xoogaa ay bixin doonto ayaa already waa la siiyey hay-addii maaragtay maxay tahay hawshaa qaban lahayd, iyaduna waxyaabaha noo yaallay ka mid tahay. Waxaa kale oo jira derbigii ma wareegsanaa, yani sili maaragtay xaydaankii ma wada dhammaystiraa. Waxaa harsan ilaa 4 kilomitir oo silig aanu ugu talagalay, kaabado iyo silig loogu talagalay ayaa harsan. Afartaasi waxay noqon doonaan ilaa boqol iyo dhowr iyo labaatan kun ama dhowr iyo toban kun meelaha ayay noqon doontaa. Safarka iyaga kan haddaanu maaragtay maxay tahay dhaqaalaha aanu UK ka ururinayno, waxaanu jecel lahay inay cover garayso lacagta maaragtay maxay tahay siliga lagu ururinayo oo boqol iyo dhowr iyo tobankaa kun inay maaragtay maxay tahay UK ay bixiso ayaanu maaragtay maxay tahay ka doonaynaa. Magaalooyinka waaweyn sida Greater Manchester oo kale ama Manchester aan idhaahdo, waxaanu ka doonaynaa inay maaragtay maxay tahay qeyb libaax ay ka qaataan. Birmingham, London, maxay ahay tahay Cardiff, Sheffield xoogaa waa yara waxbaanu bixinay bay leeyihiin oo dhowr iyo toban kun, 14,000 iyo xoogaa bay bixiyeen. Maaragtay kollebana waxaanu ka sugaynaa xaajigaa nagala joogaan umalaynayaaye. Xaajigu laba dhinac baa joogaa, laakiin marmar xaggaas hadda isaga hadda maadaama uu yaa xaggii uu ayuu represent garaynayaaye. Marka xaajiga waxaanu faraynaa oo u sheegaynaa haddaydan wax kala tarin inaad bal dhammaystirtaan 20-ka kun inta idinka harsan, waa 6,000 iyo 6,000 meelaha weeye. Ayaa maaragtay fariintaas ayaad maaragtay maxay haddii 20-ka kun aad toos u qaadanaysaan oo hadda dee raggii baad hawsha bilaabaysaana, hay-ad shirka maxay tahay ururka lacagtaas soo diyaariyey Tusma la yidhahdaa, waa haween. Halkanna waxaynu maqlaynaa Hibo, soo ma Liverpool waan iyadana xisaabteedaanu ka rab. Marka waxaa yaanan waqtiga idinka dhammaynin. Hawluhu halkaasay marayaan. Waxa mustaqbalka ahina waa sida aan idiin sheegay. Waxaanan idin leeyahay runtii hawsha tan haddaan laysla wada qaban lahayn waxba kama suurtoobeen. Haddeerna haddaan laysla wada qaban ya haddana haddaan inta hadhay laysla qaban waxba kama suurtoobayaan. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Ahayd guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Ayir, isaguna si uu hadalkiisa iyo waddankii guud ahaanba wuxuu ka sido uu inoogu soo dhoweeyo. Ku soo dhowow Cabdo, adigoo mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan marka hore idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa sharafii ah inaan ka mahad celiyo xafladdan quruxda badan ee ay reer Manchester ama Great Manchester ay soo abaabushay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin sida sharaftale aad noo soo dhoweyseen. Qiimaheeda annaguna waanu ka jawaab celin doonaa insha Allah, ama farad farad ha idiin noqoto ama si guud ha idiin noqotee, cod iyo ficilba midaanu kaga jawaab celinnaba insha Allah way noo suuro geli waqti aanu ka jawaab celinna. Waxaan runtii jeclahay inaan salaan gaara siiyo Miss Linda oo runtii iyo saygeeda odaygeeda oo labaduba mayor iyo deputy mayorkiisu ah magaalada Warrington, oo siday codkoodii iyo taladoodii iyo ma garanaysaa ishii ay noo fureen ee uu ka warramay khaasatan Cali iyo kulamadoodii inaan uga mahad celiyo iyo kasoo qaybgalka ay ka soo qayb galeen shirka kan.
Waxaan jeclahay inaan fursadda ugaga mahad celiyo, iyana waa mahadsan yihiin. Waxaan jeclahay si gaara oo kaliya laaba inaan uga mahad cesho hablihii ururkii soo abaabulay xafladdan ee soo agaasimay. Si gaara baan iyagana jeclahay inaan aad iyo aad ugaga mahad celiyo, aan idhaha waad mahadsantihiin, manay suuro gasheen la'aantood. Haddaan intaas kaga baxo mahadcelinta, runtii dalkii muddo aanu ka sokaynay, haddaanu muddo ka sokaynayna kolley intaa dee isbedelle iyo waxyaaba badan baa dhacaya. Wixii aan ka warramaa waa guudmar, wixii aan si hoosa uga sii warramaana waa gobolka Togdheer. Wixii aan ka warramaa, dee dal baynu nahay yaroo soo koraaya oo muddo 22 sannadood ah marka maanta laga bilaabo January baynu ku jiraa xor ahaa oo xorriyaddoodii dib ula noqday oo ka soo bilaabay gunta, ka soo bilaabay run ahaantii halka maanta aynu marayno meel aad iyo aad muddadaa marka loo qiyaaso oo dal aan cidi garab taagnayn oo aan cidi aqoonsanayn oo aan la lahayn xidhiidh caalamkii kale, halka uu maraya maanta marka loo nisbeeyo aad iyo aad baa qofkii miisaankaa isu barbar dhigi lahaa uu u qiimaynayaa, ugu farxi lahaa si weyn iyo weyn ayaa farxad uu kuu gelin lahaa. Waxaa ka soo baxay isbeddello badan oo maamul, waxaynu soo gallay doorashooyin badan oo kala duwan. Waxay noo suuro gelisay nabad aynu dhisannay, nabaddaasina waxay noo horseeday in aynu dalkeennii dib u dhis ku samayno, dhaqaalihiisii kobcinno. Halka uu maanta maraayana haddii aan si kooban uga warramo, dowladdani 2 sano iyo barh ka hor baa maanta ee xukunka haysa ay qabatay. Waxaana soo maray dalka shan madaxweyne, afar madaxweyne. Marka Cabdiraxmaan Axmed Cali oo madaxweynihii ugu horreeyey oo xilligii ay ugu dhibta badnayd runtii ku beegmay, seeskana u dhigay dowladdii u horreysay ee Somaliland iyo goonistaaggeedana ku dhawaaqay aan ka soo bilaabo. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ku xigay oo isaguna sidii aynu cagaa isugu taagi lahayn iyo system dimuqraadiya oo doorasho oo cod lagu kala baxo uu inoo dhisay. Madaxweyne Riyaale ayaa ka dambeeyey. Madaxweyne Riyaale wuxuu suuro geliyey doorashooyin, tii madaxweynaha, tii baarlamaanka, tii saddexaad oo madaxweynaha haddana mar labaad ah ayuu suuro geliyey. Maantana hoggaanka waxaa haya oo taa u dambaysa ku soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta xilka haya, Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Siilaanyo. Muddadaa uu xilka hayey in yar haddaba haddaan ka xog warramo, runtii wuxuu ku soo beegmay laftiisu wakhti adag. Wuxuu ku soo beegmay iyada oo wax dhaqaale ah oo haba yaraate yaallaa aanu jirin. Wuxuu ku soo beegmay iyada oo shaqaalaha iyo ciidamadu ay 4 bilood iyo 6 bilood lacagta leeyihiin oo aan mushahar la siinin. Wuxuu ku soo beegmay dalka oo weli aan dib nabaddiisa mooyaane aan dhismo badani dhinacii kaabayaasha aan dhismo badani dhismin. Labadaas sana iyo barkaa waxaa haddaba suuro galay shantii biloodee hore wuxuu ku suuro geliyey inuu shaqaalihii iyo ciidamadii mushaharkoodii dhammaan intii ka maqnayd iyo wakhtigaa ay taagnaayeen intaba la siiyo. Waxaa u suuro galay in miisaaniyadda Dalka oo xilligaa ku fadhiday 50 milyan la gaadhsiiyo 90 milyan, 900 milyan. Waxaa u suuro galay oo maanta ay maraysaa boqol iyo 900 milyan ma ahayn, 90 milyan bay ahayd, raalli ahaada. Waxaa u suuro galay 125 milyan inay sanadka marayso. Runtii waxaad halkaa ka dheehan kartaa in koritaanka dhaqaale iyo kobaca. Waxaa suuro galay in kaabayaashii aasaasiga ahaa ee bulshadu u baahnayd, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, haddii ay tahay arrimaha bulshada iyo isdhexgelidda, wax badan laga suuro geliyey. Waxaa ka marakacayaa in waxbarashadii laga dhigay aasaasiga ahayd ee dugsiyada hoose dhexe bilaash, taasoo suuro gelisay dad badan oo danyara oo aan awal hore kari karayn oo aan fursad u haysan ilmahoodu inay waxbarasho gashaan, inay waxbarasho bilaasha helaan oo iskuulladii ay ka gashaan. Waxay abuurtay taasi in madaaris badan iyo iskuullo badan meelo aad u fara badan iyo magaalooyinka waaweynba iyo gobollada iyo tuulooyinka laga furo oo laga aasaaso. Dabeetana waxaa cid kasta oo jecel inay waxbarataana ay suuragal u noqoto inay ilmaheeda geyso oo u waxbarto. Waxaa raaca caafimaadkii dalka. Meelaan caafimaad jirin oo aan bulsho aan caafimaadkeeda daryeelin oo aan caafimaadka bulshada la ilaalin waxba uma suuro galaan. Runtii maanta waxaa inoo suuro galay oo la wadaa in cusbitaallo waaweyn oo magaalooyinka waaweyna laga dhisaayo, oo mathal Hargeysa oo kaloo caasimadda laba cusbitaaloo waaweyn oo laynoogu deeqay laga dhisaayo. Waxay noo suuro galay in Berbera laga dhisaayo, waxay noo suuro galay in Burco laga dhisaayo. Intaaba waxaa ka sii dheer in magaalo kasta iyo tuulo kasta oo Somaliland leedahay laga hirgelinayo rug caafimaad, rug caafimaad oo ah in ay u helaan fursad ciddii markaa aan soo gaari karaynin cusbitaallada waaweyn ama waxyaabaha degdega ah wax lagaga qaban karo. Tuulo kasta ayay u daadegaysaa, tuulo kastana waa la gaadhsiinaya. Waxaa ka mid ah muddadaas uu xilka hayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee suuro galay in la bedelo lacagtii gimbaarta ahayd ee Burco aafada gaarka ah ku ahayd, oo aan ahayn lacag lacag lagu bedelay, sideeda loo gubay. 3 milyan oo dollar oo la gubay bay ahayd runtii marka la qiimeeyo. Taasina wax bulshada uga suuro galay, dowladda u suuro galay oo ay bulshada u qabatay bay ka mid tahay. Waxyaabahaas waxaa suuro galay haddaan soo qaato, dadku waxay u haystaan maxaa shaqo loo abuuri waaye. Bulsho dee wada shaqalaa bay ahayd oo aan shaqaynin, laakiin waxaan qabaa labadaas sana iyo barhkaas in la suuro geliyey in shaqaalo badani uu qormay oo uu suuro galay. Waxaan ka marakacayaa oo maraka ah in dhismayaashii dowladda ama kuwo aan dawliba ahaynoo cusub loo bilaabo, kuwo la daryeeloo la dayactiro, dib loo dayactiro, iyo kuwo cusub oo la aasaaso, midkay doontaba ha noqoto, in wasaarad kastaa maanta ay leedahay xarun cusub oo dib ama loo dhisay ama cusub oo sideeda u cusub, taasna oo kontraakya lagu bixiyo. Taasina waxay abuurtay shaqo abuur, waayo waxaa fursad u helay injineeradii, waxaa fursad u helay kuwii kahrabadda, waxaa fursad u helay kuwii wastaadiinta, waxaa fursad u helay Nijaarintii, intaasoo dhami mid kasta oo la dhisiya shaqaa ka abuurmaysa. Waxaa sanadka miisaaniyadda shaqa abuur ugu jira oo loogu talagalay dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxa in khaasatan waxbarashada iyo caafimaadka lagu asteeyo 1500 oo dhallinyaradaasa. Waxyaabahaas aan tilmaamay iyo wax badan oo kale waxay ka mid yihiin waxyaabaha intii uu xilka hayay hoggaanka dowladnimo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u suuro galay. Wax badan oo aanan taaban oo ay ka mid yihiin waddooyinka, oo ay ka mid yihiin bilicda iyo quruxda ayaa ka suuro galay. Haddaba haddaan dib ugu noqdo gobolka Togdheer oo ah gobolka aniga mas'uulka aan ka ahay, waxaan joogay marka maanta la eego muddo sannada. Bishii weli lama gaadhin maalintii aan xilka la wareegay iyo maanta marka laysu eego malaa saddex cashaa ka hadhay. Maanta taariikhdu 18 hadday tahay, 21-kii January 2012-kii ayay ahayd, 2 casha ay hadhay. Runtii muddadaas waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee bulshada aafeeyey waxay ahayd kala qoqobka. Qoqobka ugu xun, bulsho dan qura leh, bulsho wax qura wada wadaagaysa, bulsho isku naf ah, bulsho meel ku wada nool oo qaybsani horumar ma gaari karto haddii aanay mid noqon oo ka midoobin dantooda. Run ahaantii wuxuu ahaa qodobka iigu muhiimsan, sababtuna ay tahay haddaanay mid noqon qofku keligii wax ma qabto. Wuxuu wax ku qabtaa garbaha iyo dhinacyada berber taagan ayaa u suuro geliya waxqabadka iyo fakarkiisu inuu hirgalo. Run ahaantiina waxaan ku hirgeliyey oo ii suuro geliyey inaan bulshada ka saaro qoqob oo ay bulsho midaysan noqoto oo isdhex gasha oo dan qura leh oo caafimaad qura leh oo waxbarasho qura leh oo biyo qura leh oo layr qura wada isticmaasha inay noqoto oo dan qura ka wada fakerta oo horumar qura ka wada fakerta inay noqoto ayaa suuro gelisay wax badan oo gobolka ka hana qaaday. Waxaana ka marqa.
Dhammaantiin marwooyin iyo mudanayaal waa salaaman tihiin. Wafdida sharaftali way salaaman yihiin. Reer Majistana gaar ahaan bay u salaaman yihiin. Reer Somaliland meel ay joogaanba way salaaman yihiin, dalka iyo dibadda meel ay joogaanba. Haddaanu nahay, laba kelmadood baan odhanayaa. Haddaanu nahay bahweynta reer Somaliland ee qurba joogga, waanu isku duubannahay, wixii nagu soo kordhaba waanu ka midaysannahay. Sidoo kale waxaanu ka rabnaa waddankii dadka joogay oo aanu u faranno guddida amaanu midhya u marinayno inay isku duubnaadaan. Waxaan kale oonu u farannaa waxoogaa waxa jirta waxna dhibay oo ay ka mid tahay wararka miidiyaha laysu marinayo iyo fadhi ku-dirirka badana jira iyo maxaa garnaqsiga qurba joogga. Haddaanu nahay aad bay noo dhibeen, taasaanu idin farannaa, miidiyaanaanu marinanaa, hanalaga daayo. Intaa markaan dhaafo, afar ma badna, afar hal abuuraan idiin tirinayaa. Bismillaah. Allah mahadle, diinta macaan Maxamed baa nuur leh, kala mudan macaan iyo qadhaadh muudsi kala roone, kala mudan macaan iyo qadhaadh muudsi kala roone, kala mudan man iyo ubaxa iyo milay, kala mudan man iyo ubaxa iyo milay abaareede, kala mudan wixii muuqda iyo maqalka duulaaye, kala mudan wixii muuqda iyo maqalka duulaaye, mugdi iyo cadceed soo murtidhi kala mid weeyaane, minjahon caqligu maamulayn meel ma tegayaane. Minjahon caqligu maamulayn meel ma tegayaane, ka mabsuudnay meeshaa marteen mudanayaalowe, magaceeda Somaliland mahadhoweyn reebye, musbaaxaa baxaya indhuhu milicsanayaane, Ku mushaaxa nabad muuqataa nagu mashayseene. Afartaa madheedh hawre iyo gabay mulaaxdiidhe ma maseeyey maangaabku wuu marin habaabshaaye, mid kaloo qalbigu muhanayaan idin muhiibsiine. Ma magaabo geeluba haddaan laba nin maalayne, ma mufleeyo xoorkuna haddii aan la midigayne, ma mufleeyo xoorkuna haddii aan la midigayne. Macdantaa inoo taal intoo midigta loo qaado, moxorka iyo maydiga kulaan meel u furannaaba, mulaaxdii galoolkiyo kulaan maadha gurannaaba, xoolaha kulaan mayracno oo aan miscirirnaaba, milixdiiyo malaygii kulaan kala mashaynaaba, moodiyo waxaa nool heshaan meel isugu keena. Moodiyo waxaa nool heshaan meel isugu keena, aan midowno cudud muuqatuu cadow ka maagaaye. Salaamu calaykum.
Wada salaaman tihiin. Halkan waxaan shahaado sharaf ku siinayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer Burco. Waxaan leeyahay hawl weyn baad qabatay, Ilaahay ha kula garab galo. Iminkana halkii kasii wad, waan kugu garab taaganahay. Intii aad qabatay in ka badan ayaanu kaa filaynaa. Shahaado sharafta waad mutaysatay, waad mutaysatay, waananu kugu iminkana halkii waa inaad kasii wadaa insha Allah.